Wareegaya ayuu maqlay islaan caanaleya oo inanteedii kule caanaha baraxoo biyo noogu dar ay noo bataane, oo inanta yarna ay leedahay hooyo, amiirkii mu'miniinta Cumar baa maalin dhawata ka khudbadaynayo, arrinkaasi sharcigu ma oggolo. Markaa bay leedahay hooyo, Cumarna arki maaye, caanaha inoo barax. Waa halkaa caanalaydu ay tidhaahdo caanaha caddaankoogana ilaahayba ii haya, badidoodana anaa isku haya bay yidhahdaan. Waa meelaha qaarkood kuwa caanaha qasqaska ku sameeya. Cumar u maqlaa marka inantii yareed waxay tidhi hooyo, Cumar amiirkii mu'miniinta hadduusanna arkaynin, sow ilaahayna arki maayo. Khaadimkiisii Cumar la socday ayuu ku yidhi aqalka ii calaamadee buu yidhi, calaamad ii saar aan ku garta beri subax, ilaa waa habeen madow. Waagii markuu baryay Cumar bnu Khadaab wiilashiisii markay quuracanayeen ayuu ku yidhi nin walba gabadha uu maaragtaanay hooyadii ama walaashii u keentuu guursadaaye, anaa gabadh soo arkay, gabadhaa ninka guursanaya buu yidhi. Caasim bin Cumar baa yidhi anaa aabba ku yeeli oo guursan oo kugu raaci. Wuxuu gabadha caanalayda guursan buu yidhi, waxbaan ku ogahay gabadhaas. Waa amiirkii mu'miniintii, amiir almu'miniina Cumar bnu Khadaab ayaa inankiisii Caasim u dhisaaya inantaa caanalayda. Inantaa muxuu ku doortay Cumar? Taqwa Allah. Waxaa la yidhi inantaasi waxay macoy hooye u noqotaa la yidhahe Cumar bin Cabdilcasiis baa hooye u noqotay markii dambe, iyo macoy u noqotay. Ayeeyaa tidhahdaa. Cumar bin Cabdilcasiis khaliifkii shanaad ee siiradii awowgii Cumar bnu Khadaab nooleeyey, ee maalintii talada loo dhiibay, talada ummadda maalintii loo dhiibay Faatimata binta Cabdilmalik bintu alkhaliifati, waalkhaliifatu jadduha, ukhtu alkhalaa'ifi, waalkhaliifatu zawjuha baa la yidhi. Aabbaheed gabadhaa boqor buu ahaa, walaalaheedna wada boqorray ahaayeen, ninkeeduna boqor buu ahaa, iyaduna boqorad bay ahayd. Nacam, Cumar binu Cabdilcasiis waa kii ku yidhi waxaa dahabaad wadatoo dhan iyo dharkaaga quruxda badan le oo dhan aabbaha iyo walaalahaa meeshay ka keeneen baan ogahee, aa ii soo geli maysid anigee, laba mid yeel buu yidhi, ama adoo dahabkaa qaadoo baytalmaalka ku celi oo adoo faaruqa ii soo gal buu yidhi, miskiinadoo faqiirada haddaad dahabka aabbaha iyo walaalahaa ay kuu iibiyeen ay ku siiyeen markay madaxda ahaayeen haddaad ku dheggan tahayna iska haysa buu yidhi, laakiin aniga ii soo geli maysid. Markaa bay ku tiri dahab iyo Cumar, Cumar baan qaatay tiri, dahabkii intay qaatay baytalmaalka ku celisay. Dowladdii islaamka taladeeda markii loo dhiibay Cumar bin Cabdilcasiisna wuxuu ka bilaabay raddulmadaalim, wixii dadka laga dhacay ee hanti ummadda laga qaatay ee madaxdii isaga ka horraysay ay ka dhaceen ay ka qaateen, in maaragtaane wuxuu ku qasbay, waxa uu ku qasbay waa ilma adeeradii reer Marwaan bin Cabdilmalik buu ku qasbay. Wuxuu yidhi ka soo qaada kaa xoolaha malekaas, kaa aqalkaa ka qaada, kaa beertaa ka qaada, kaa dahab ku haysta ka soo qaada, baytalmaalka ku soo celiya muslimiinta le. Facadala, wuu cadaalad falay, cadaaladdii halkii awowgii Cumar bnu Khadaab buu maray. Yaa zakaatalmaalkii markuu soo ururiyey Cumar bnu Cabdilcasiis waxa uu ka waayey waddannadii muslimiinta qof miskiina oo baahan oo sidaa yidhahdaa la waayey. Muxuu sameeyey markaa? Dhallinyaradii buu isugu guuriyey baa la yidhi xoolihii zakaatalmaalka. Cusaabiinta dhallinyaradii bilaa iska fuqarada ahayd intuu u yeedhay ayaa usbuuc walba maalin kastoo jimca marka salaadda jimcada laga baxo 300 oo wiiloo dhallinyaro u guuriya. Lacagtuu ugu guurinayaa lacagtii baytalmaalka taallee muslimiinta halkaa noqotay halkaa. Taqwa, haddii taqwad la helo ilaahay laga baqo, wallaahi suma wallaah tujaarteenna tujaaradooda hagaagi, madaxdeenna maamulkooga hagaagi, ummaddu siday u dhan tahay way wada hagaagi. Waxaa ummadda hagaajin karaa waa ilaahay oo lagu xidho weeyaan, alla ka cabsiga la baro mooyaane, si kale ummadda ku hagaagi mayso.
Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Waa wasiyo weeyaan, dardaaran Allahayna abuuray ee koonkan abuuray ee kaa'inaadka abuuray ee innakoo aanan jirin ina jirsiiyey ee noloshaan haysanana inagu deeqay ee dhimashadana maaragtaana inagu qasbay, bacthi in layna soo saari doono oo layna xisaabin doonana inagu xakumay. Allaha kariimka ee kabiirka ayaa khalaa'iqdiisii inaga horreeyey dhammaantood wuxuu kula dardaarmay inay dadku alla ka baqaan.
Si gaarana ummaddanna Ilaahay jalla wacalaa dadkeega ehlal iimaanka waa la dardaarmay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, wuu Ilaahay nebiga rumeeyeyow, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, Alla ka yaaba, Alla ka cabsada, xaqa tuqaatihi, cabsidii uu xaqa u lahaa in looga baqo Ilaahay uga baqa. Walaa tamuutunna, hana soo dhimanina ilaa haddaad dhimataan waxaad soo dhimataan baa Ilaahay yidhi ninkoo muslima oo hoggaansan. Yaynan ajashu kuu iman ilaa adoo xadhigga Ilaahay haysta mooyaane. Waa wasiyo weeyaan, dardaaran Ilaahay jalla wacalaa innakana uu nagula dardaarmayo, dadkii inaga horreeyey ee adduunyadan horteen ku noolaayo camiri jirayna Ilaahay kula dardaarmay weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsu maa qadamat ligad wattaquu allah ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Alfiirso. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsu maa qadamat ligad baa Ilaahay yidhi. Dadka Ilaahay ee aakhirada rumaysan marar badan baa Ilaahay ku soo celceliyey oo la yidhi Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka baqa, oo naf walba ha fiiriso berritoola waxay horumarsatay. Berri maanta waa adduunyaad joogtaa, laakiin berritoola aakhiraad joogi. Maanta waad nooshahay, berritoola waad dhiman. Maanta arlada korkeegaad socotaa, berritoola arlada caloosheedaad gali. Alam najcal ilarda kifaata axyaa'an wa amwaata, Ilaahay baa inoo sheegay dhulkaa laynagu fallaysiiyey. Kuwa noolna dusheeday socdaan baa Ilaahay yidhi, kuwa dhintayna caloosheeday ku dhex jiraan baa Ilaahay yidhi. Marka berritoole waa yowma alqiyaama, waxaad Ilaahay jalla wacalaa aad kula kulmi doonto eed Ilaahay la hortegi doonto, hadda sii diyaarso. Waxaa lagu leeyahay Ilaahay ka baqo. Wallaahu khabiirun bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaana Ilaahay waa ka og weeyaan. Wallaahu bimaa tacmaluuna basiirna way taallaa. Waxaad samaynaysaan Ilaahay waa arkayaa, waxaad samaynaysaan Ilaahay wuu og yahay. Wallaahu bimaa tacmaluuna caliim, waxaad samaynaysaan Ilaahay wuu yaqaanaa. Ilaahay ka baqa baa la yidhi. Iska daa innakee, nabigiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay ku yidhi: yaa ayuha nabiyu ittaqi allaah walaa tutic alkaafiriin. Ilaahay baa nebigiisa la leeyahay Ilaahay ka baq nebi allow. Haddii Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay jalla wacalaa uu ku yidhi nebi allow, kan aan doortay een anigu aan dirtayow Rabbigaa ka baq haddii la yidhi, innakana markaa maxaad u malayn? Waa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Nebi Maxamed uu yidhi: innii la akhshaakum lilaahi wa atqaakum lahu, anaa inigu alla ka cabsi badan, iniguna alla kayaa badan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markii saddexdii nin ay aqalladii nebiga yimaadeen, xaasaskii nebiga weydiiyeen, ay waraysteen habeenkii nebigu siduu rabbigii ula munaajoonayay, ayay acmaashoodiiba yaraysteenoo waxay is yidhaahdeen isagoo macsuum oo dembiba aan lahayn hadduu habeenkii sidaa Ilaahay u caabudaayo, haddaan innakuna markaa halkeen taagannahay? Mid walba wuxuu qaatay markaa qaraar. Mid wuxuu yidhi maanta laga bilaabaa soom kala saari maayo. Midkii labaadna wuxuu yidhi dumarkaba waan ka dheeraanayaa oo guursan maayo. Kii saddexaadna wuxuu yidhi habeenba seexan maayo. Markaabaa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaabuu nebigu saddexdii nin u yimid oo wuxuu ku yidhi ragga sidaa iyo sidaa sidaa yidhi mayninkaa? Markaasay yidhahdeen haa. Markaabuu nebigu yidhi innii la akhshaakum lilaahi wa atqaakum lahu, wa fii riwaayatin la aclamukum billaah, anaa Ilaahay inigu oqoon badan buu nebigu yidhi, anaa Ilaahay anaa inigu alla ka cabsi badan, iniguna alla kayaa badan buu nebigu yidhi.
Anoo seexdana waa la arki buu nebigu yihi, habeenkii waan ka seexan qayb, qaybna waan tukan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Anoo soomana waa la arki, waa soonka sunnaha weeyaan. Maalin maalinna anoo iska cunto cunaya waa la arki buu nebigu yidhi. Haweenkana waan guursan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Dariiqadaydii iyo hadyigaygii iyo shareecadaydii iyo diintaydii waa waddadaas. Qofka waddadaa ka leexdana buu nebigu yihi, ummaddayda aniga iga mid maaha buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nebiga khalqiga Ilaahay abuuray ugu alla ka cabsiga badnaa ee ugu alla ka yaabka badnaa ayaa Ilaahay ku leeyahay jalla wacalaa: nebi Allow, Ilaahaaga ka baq.